Waxaa maanta si diiran caasimadda Hargeysa loogu soo dhoweeyey aqoon-yahan Maxamed Ismaaciil Saalax oo ka mid ah xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga talada ee Kulmiye, waxayna dhammaantood si ballaadhan magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyeen aqoon-yahan Maxamed Ismaaciil Saalax.
Waxaa farxad noo ah inaannu soo dhoweyno Maxamed Ismaaciil oo qaranjoon iyo qurbajoog labadaba ah, oo kana tirsan xisbiga Kulmiye, islamarkaana ah aqoon-yahanka iyo mustambeedka xisbiga Kulmiye. Maantaan soo dhoweynayno.
Farxad bay noo tahay maanta inaanu halkan ku soo dhaweyno Hargeysa Airport Maxamed Ismaaciil oo ah aqoon-yahan xisbigana ka mid ah, una yimid inuu ka howlgalo doorashooyinka iyo wixii uu ka qaban karo taliya tusaaleba ah.
Ujeeddadayada koowaad ee halkan aanu isugu nimi waa soo dhoweynta Maxamed Ismaaciil oo ah xubin ka dareemi kartaan qaabka iyo nidaamka loo soo dhoweeyey miisaanku leeyahay. Waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo xisbigaagii.
Maanta waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa Maxamed Ismaaciil Saalax oo ah xubin weyn oo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Si aynu la wada soconno, waxaa iminka socda xilligii doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in doorashada turxaan la'aan Ilahay inuu ku dhammeeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu xisbigeenna Kulmiye mar labaad ku guuleeyo inuu xilka qabto oo Ilaahay inuu ku soo saaro.
Ugu dambayntii Maxamed Ismaaciil Saalax waxa uu mahadnaqay aqoon-yahanadii soo dhoweynta ballaadhan ku qaabilay, isagoona saddex xisbi qaran u diray baaq ku aadan hadallada xanafta leh ee ay isweydaarsanayaan, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. In badan kama maqnayn hadda magaalada Hargeysa, inta badana nin isku taxallujiyo oo xogogaal u abaanay waxa dalka ka socda. Anigu hadda meeshaan ka imi, dad badan oo reer Somalilander ayaa jooga, xidhiidh badan baan leeyahay. Ayaandarada ugu weyn oo la hadal hayay oo meesha ka taagnayd waxay ahayd hadda gogaalaysigana xisaabta ka dhex bilaabno. Waxaa la dhegto daygooda dalool ka hadha, col lama aha, laakiin waxaa la isku eryayaa fikir. Axsaabtu waxay isku eryeysaa fikir, waxaana lagu kala doortaa xisbi walba barnaamijkiisa iyo kartida qofka. Miidiyihii oo isna si khaldan loo isticmaalayo oo qaar musayafo oo dadkii kicinayo oo ibtilo badani ka socoto ayaa jirta, sidii guddoonka xisbigu ay ku dhawaaqeen marar badan. Waxaa lagama maarmaan horta reer Kulmiye waa ayna ka xaaraan muxuu ahaa cay iyo tuuris iyo rabshad iyo dagaal.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Gire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.